Raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, ardayda qiimaha iyo sharafta iyo qaayaha naga mudan. Kusoo dhowaada barnaamijkii xiisaha iyo kalgacalka mudnaa. Hadda barnaamijka mu jira waa barnaamijka Taabuurka, fasalka form 2 ee barnaamijka muddadu hawada ku jiro waxaa halkan idinka daadihin doonta aniga oo ah Xaliime Maxamuud Cumar. Balse intaynu u gudagelin barnaamijkeena, aynu ku daafurno ayadaha Qur-aanka Kariimka ee qoolkii Eebe. Waxaan inoo daafuri doonaa walaalkeena Maxamed Cabdiraxmaan Yuusuf. Soo dhowow.
آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله، لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا، غفرانك ربنا وإليك المصير.
Sadaqa Allaahu alcadiim wasadaqa rasuululkariim. Aayadahaasi Qur-aanka Kariimka ee qoolka Eebe waxay daafur ahaayeen barnaamijkeeni Taabuurka. Waxaan bartanka kaga jirnaa barnaamijkeeni Taabuurka. Haatana waxaa inoogu xigi doonaa walaalkeena Ismaaciil Maxamed Axmed oo inoo soo jeedin doona khudbad Carabi aad u qiimo badan. Sacabkiyo soo dhaweyntuna waa xaggeena.
أيها الطلاب الشرفاء والمعلمين العظماء، اتقوا الله تبارك وتعالى وأطيعوه، فإنه من اتقاه وقاه، ومن توكل عليه كفاه، ومن سأله أعطاه. قال تعالى: واتقوا الله ويعلمكم الله، والله بكل شيء عليم. أيها الطلاب الشرفاء، لا شك أن العلم هو منبق الحياة والنجاة في الدارين، فالعلم طريقة النجاة ودأب الصالحين، فإن طلب العلم النافع هو خير ما بدلت فيه الأوقات وأنفقت عليه النفائس الأموال، فهو باب معرفة الله تعالى وطريق توحيده وسبيل عبادته على وجه مشروع. ومن هنا رفع الله تبارك وتعالى شأن العلم والعلماء، فقال تعالى: يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. وقال عز من قائل: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. وهو من أسباب حصول إلى جنات الخالق العظيم. قال صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا إلى الجنة. رواه مسلم.
Aad ayuu u mahadsan yahay walaalkeena Ismaaciil oo noo soo jeedinayay khudbad Carabi aad u qiimo badan. Weli waxaana bartanka kaga jirnaa barnaamijkeeni Taabuurka. Haatana waxaa inoogu xigi doontaa walaasheena Maariya Cabdiqaadir Xasan oo inoo soo jeedin doonta nasiida aad u qiimo badan.
Maanta waa maalinta uu tasoobay in badan, qalbigay la ooyayo, aan ku taamay in badan. Laawadayda waalid baa ii horseeday guushatan, maa hilmaama hooyaday, hooya qaaliyo wacan, Alla weyna iiga beeray anigoo aanan jirin, iyadaa isoo xambaartay, ii dadaashay in badan, naxariistii jannadii baluugaheeda hoos tegan. Aabbahay udgoonkii reerka oo aabbe qaaliyo wacan, talladaada mid lamida waaligayba maan helin, si kastoon idin ammaano maa xuquuqdinan guda. Maanta waa maalinta uu tasoobay in badan, qalbigay la ooyayo, aan ku taamay in badan.
Haatana waxaa inoogu xigi doontaa walaasheena Faa'iiso inoo soo jeedin doonta dhiirigelin.
Doorka maanta aan Taabuurka kaga leeyahay, waxaan rabaa in aan idinkugu soo gudbiyo hanka sare uu qofku gaari karo. Haddii aad aragto ruux xun adiga ku dheer, marnaba ha u hinaasin inaad sidiisa oo kale aad noqoto, balse Allah weydiiso inuu ku gaarsiiyo darajo ka sarreysa halka uu joogo, waayo taasi ayaa ah hanka sare oo looga baahan yahay qofka muslimka ah. Teeda kale, naftaada ha ka dhaadhicin inay qof kale u ogolaato inuu ka darajo sareeyo. Taa beddelkeeda, adiga ku duceyso inaad noqoto ruuxka ugu darajada sareeya, uguna aqoonta badan, ugu aqliga badan, waayo naftaada oo aad wax wanaagsan ku dhaadhiciso waxay keenaysaa inay ku dhiirato sida ay u hanan lahayd wax wanaagsan. Balse haddaad u fikirto inaad tahay ruux dadka ka hooseeya, aqoon gaaban oo aqli liita, waxay taasi saameyn weyn ku yeelanaysaa hadba waxa aad hanan karto.
Hooyoy mahalmaami sharaftaad haguugantaa.
Hooyoy mahal mahami sharaftaad hagooganta, hilinki kaagohooya waa lahaa cidhibkii ku heel. Hilinki kaagohooya waa lahaa cidhibkii ku heel. Halgada fooshahada dhiigaagu habac lahaa. Halgada fooshahada dhiigaagu habac lahaa. Horaadkaadii siiso hooyoy habeen barkii. Horaadkaadii siiso hooyoy habeen barkii. Hurdadan ku diida iyo hoolkarkii badnaa. Hurdadan ku diida iyo hoolkarkii badnaa. Howeydaadigu habtiyo heesihii wacnaa. Howeydaadigu habtiyo heesihii wacnaa. Hooyoy abaalkaaga hadahan maan ku gudi karaa. Hooyoy abaalkaaga hadahan maan ku gudi karnaa. Waa tahay, haatana waxaa inooga xigi doonta Asmo inoo soo jeedin doonta hees.
Waa iskuulkii Jabuuti, barbaartii lasoo xulay, tabuur loogu baaqee, bulsho yahay rag iyo dumar, foomtuu sare kaca, sacab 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 badan haloo tumo. Kuwa bari laloolama beesha caalamkeen kale noqda guusha beegsada oo helaa bilada sare. Bartu waa iskuulkii Jabuuti, barbartii lasoo xulay, tabuur loogu baaqay, ardayahay rag iyo dumar, Jabuuti u sare kaca, sacab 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 badan haloo tumo.
Haatan waxaa inooga xigi doonta Nimco Cabdixirsi oo inoo soo jeedin doonta hees. Sacabkii soo dhaweyntuna waa xaggiina.
Midnima adduunyada lagu wada masuuba, hadduu maanku ladan yahay dadku malama yeeshe. Midigtuba maciin male hadday bidixdu maqan tahay, waa laba mataano hawsha maamulaaye. Muruqiina maalo maalo, dhulka mira ku beero beero, macdanta dahabka muujiya wanaagay, muujiya wanaagay. Maslax weeye webigani midii dhex jiifto, waa madal barwaaqo duunyadu mushaaxde. Mootada la raaciyo karti lagu marqaamay, milmilqya suuqyadu macna yeelamayse. Muruqiina maalo maalo, dhulka mira ku beero beero, macdanta dahabka muujiya wanaagay, muujiya wanaagay.
Waxaan isla soo gaarnay guntii iyo gunaanadkii barnaamijkeena. Intaaynu soo gabagabaynin barnaamijkeena, waxaanu kusoo gabagabeynaynaa aayadaha Qur-aanka Kariimka, waxaana inoo aqri doontaa walaasheena Jamiilo Cabdiqaadir Xasan oo ah fasalka koowaad B. Fadlan haddayna maqlayso hana soo gaarto.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Waan filayaa inaan xusuustaada dib ugu celiyo waayihii aad ardayga ahayd ee meelahan oo kale aad barnaamijyada daabuurka ka soo jeedin jirtay. Barnaamijkii daawadayaal booqashada dugsiyada ayaannu halkan ku nimid oo ah dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Jabuuti. Tan iyo booqashadeena xigta waxaan idinkaga tegaynaa sidaasii nabadgelyo. Waxaan ahay Cabdifataax Cilmi Faarax.